Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii warama asxaabtay, dadkayga dhammaantiin, seetiin fiican tihiin? Maasha Allah. Waan arkay waa lasoo wada hadasheen, komitiyaal ay soo qorteen, Xamdiyey maa soo hadashid, seetaan fiican tahay. Waxaasa igu xiran walaal, waa sii darsaday xaalkeyga. Xalay indhiiskuma geynin, istaalka galay, haddana gurigan joogaa. Marka geedahaasa igu xiran ilaa wadnaha, meel kasta iga xiran, wadnahayga kontaroolkiisa lagula socdaa. Maanta guriga laigu buufiyey, waa la imaaday, haddana caawa waa la imaana, waa lay buufinaa. Sababta waxay tahay neefta aada iyo aada iigu dhegan. Saasay tahana hadeertaan waxaa igula hadlaayo oo igu soo hor fadhiistay waxaa waaye waa buufitaankii ilaa xalaasaa kale buufinaaye. Wallaahi saaka maraa waxaas dhahay adduunyada waa ka tegi rabtaa, ilaahana og. Sababta waxay tahay geerida iyo noloshu labaduba waa xag Ilaahay ka yimaado, laakiin saakan neeftiaan qaada waaye gabdho, waa neefsa waaye, taleefonkiaan soo qabsa waaye, wiilka yarkaa taleefonkii soo qabtay, ambalaasta ii wacay, la hadlay. Allahu akbar, ilaahu noo xifti. Kadib ambalaastii imaatay, because way ogaayeen sidaan ahay, wayba ogaa dareeska anaa u sheegay xoogaa markaa naqaskiga fuqay. Way imaadeen. Markay imaadeen mashiinadii igu xireen, way buufiyeen. Markay buufiyeena xoogaa roonaaday, hadda indhaha kala qaaday. So alxamdulilaah, qandhada i hayso 40 i joogtaa, laakiin qandhada i hayso waxaa ka daran neefta. Taleefon ay soo galay gabdho. Marka hadda waxaan ku dhahaa isbitaal ma rabo inaan seexdo, adduunka isbitaalka ugu necbahay, laakiin gurigeygaan joogayaa, mar dambe isbitaal ma rabo. Marka waxay ugu dhaheen okay, gurigaan laba mar lagugu imaana, lagugu buufinaa. Marka daawooyinkayga neefta oo aan qaada jiray waxba way iga tari laayihiin, sanbabii dhamaa xirmay, ilaa haddana wax infection ma layga helooyo, laakiin dhiig badanaa layga qaaday. Marka dhiigeygana hoos uu dhacsan yahay, wareer badana igu jira. Waxa keenaya igu dhahan waa qandhada badan. Ma iga runsanaysiin, qandhadeedu 40 ma dareemeynin, ilaan qofku wuxuu qandhadiisa dareemaa marka oo feerihiisa ron yihiin. Qandhada dhan ma dareemeynin, ilinta iga daadanaysa ma dareemeynin. Sababta u dareemeynin waxaa waaye feeraha labadan meel iyo labada gadaala waxaa u maleysin saas in layskugu kay jebinayo. Taas hadda markaan cabaar hadlo hadalka igu xirmaayo. Marka waxaa keenaya waa neefta gabdho. Alxamdulilah, dad badanoo iga daranaa jiro. Wallaahi waxa keliya oo aana gebin waa salaada. Hadda ila hadlaysiin fadhiyaan ku tukaday, salaada ma gebin, weysada waa isku ilaalinaye, salaada anuu biyaha taaba karnaa salaada tukanaya. Waayo waxaa aaminsanaay salaada hadday iga tagto inuu xanuunka ugu badanayo, salaada waa ilaalinaya. Ilaah uu qof kasta meel loo soo jiro. Hadda waxaa lee sheegaya gabaraas naqaano oo lagu dhahay 4 beri bisaa kuu dhima geeridaadii, ilmahaaga u yeer ha ku macsalaameeya. In hadda lay sheegay qalbiga ila xanuunay. Ilmahaas aabood xataa wadankan waa laga celiyay, Norwejiga celiyeen, intay sharci ka laabteen. Hooyadina kansar aa ku dhacay, markeeda hore xanuunaa ka haysatay, kansar waxay isku bedeleen, haddana saasaa lagu dhahay. Marka kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta meel loo soo jira ma ogaa. Waa iska soconaa, waa iska hadlaynaa. Wallaahi bilaahi talaa, korona waa maqli jiray, laakiin sheekadu inay saan tahay ma ogeyn, xaaladdu inay saan u adag tahay ma aanan ogeyn. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marka hadda kaniiniyaala laga soo qoray, waxay u dhaheen 4-tii saacbo 3 xabo kaniini qaado, qandhadaada deji. Qandhadu hadday kaa degto badan feeraha way ku roonaanayaan. Hadda mar kaniiniyan ku socdaa, qandhada waan dejiye. Saakay ana waxaa la dhan hurdin oo isbitaalka imid oo tabcaan baa saaka kaamila waxay tirnaa xanaanada aadaa jirto, naayaa ku diyaarinayo, gabadha xalay iga caawinaysa shaqey aadiyaa ku diyaarinayo ma ay tiri. Warsame dharkii usoo qabtee, waxay ugu qosolka badnahay kareenka soo ugu mari, kareen intoo qaato meel kasta ka mari, macnaa tintiisoo agtay intan ka mari, dhar ku tufa, rootiga dhan lasoo aruuri, sarir meeshaan lasoo saar isku mariyay, bogsida ugu ride. Kabacdi gacmaha isqabsadeen baanhaagan waa weydhoy. Waxaan ku dhahay saasaa haysta, wuu geeyey, walaa wuu soo laabtay, kaaliska arag, walaa waa weynaadeen. Marka maasha Allah, qurbo ku jiro wax ka xun ma jirto. Odagay familkiisa wadankan jooga, iguna iima dhow, iga fog yihiin, laakiin alxamdulilah hadda caruurta waa layga wadayaa, waa lasoo haynaa.
Laakiin layga wada anay dan iigu jirinba, sababta xitaa Warsame biyahaasaa iisoo qabanaye, matagaasaa iga qaadayo, isagaa i caawinayo. Kuley hadda waan hadlayaa, waa ii jeediin, laakiin faruuryihii dhan way dildilaaceen. Qandhadii badneed inta dhan wada finay noqotay, faruuryaha inta dhan way iga dildilaaceen, gudaha feeraha isu kay xiran yihiin. Hadda hal saac habeenimaa la imaanaa, mashiinaa laygu xiraa, waa lay buufinaa, xabadanaa gudaha kaaga jira igu dhaheen. Marka alxamdulilah, ilaah maad u sugnaatay. Hadda kaniiniyaa la qays calaa aligeed. Waxaan idin soo ag fariisan, waxaan idin sheego karoonahana meel aan kasoo qaata ma ogi, walaa ma aqaano. Arbacadii may haa Talaadadii aniga Suleeqay gabar kale dukaan isku raacnay. Waa aniga vlogga soo duubaya maxsin oo dhahay, walaalayaalow, nin baraafuun marsana isoo ag fariisto, waxbaa igu bido, neefta igu kacday, maba layga joojinba. Arbacadii qandhayra ay haysay, magaalada aadilma wax soo gadgatay. Khamiistii shalay aheedaan tabcaan noqday, tabcaan. Ilmihii iskuulka geey waa jareeyey, saastana waa geeye. Intaan soo laabtay geedtii karoonuhu guriga iyaalaan soo qaatay, waa isbaara, meelaan dhigay, cabitaanaa samaysana, waa wax labaad xariiq. Karoonihii markaa ogaaday inuu ahaay baa qandhadii sii badatay, xanuunkii juf. Haddama isbitaal aadina, haddama inaa leeseexina. Haddana ilmahaygaan dhex jooga, alxamdulilah. Kaniiniyaalan ku socdaa, hadalka badan way dhiba. Waxaan ka codsanaa iisoo duceysaan, ilaa xanuunka dembi dhaafa nooga dhigo. Dad badanaa commentiyaal iisoo qoraa, dadaa WhatsAppka iga soo waca, waa arkay. Marka waxaan doorbiday, maadaama hadda wax yar aan fadhiyo roonaha, inaan codnay soo duubo. Saas kula soconaa insha Allah tacaala. Xaaladdu meeshay mareysana waa arkeysiin. Ina soo duceeya inuu Ilaahay weynaa waxadka ilme iga dhex saarin, xanuunka inuu Ilaahay dembi dhaaf iga dhigo. Wax badan ma hadli karo gabdho, fiira waxaa imaleysaa feeraha in laysu kay jabinayo umaleysaa. Marka muuqaalka intaan ku ekeynaa, macsalaama insha Allah.